Akhyaarey, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan ee caawa waxa aynu ku falanqayn doonaa laba qodob oo waaweyn, oo midka koowaad uu yahay ciidamada cirka ee dalka Ukraine oo dabcan ay ka burburtay mid ka mid ah diyaaradihii ugu casrisanaa ee Maraykanka uu siiyo ee wadankan Ukraine, looguna talagalay inay kula dagaalamaan ciidamada wadanka Ruushka. Diyaaraddaasi habka ay u burburtay ayaanu eegi doonaa, iyo dabcan waxaa la leeyahay diyaaraddan inay burburto weerar weyn ayaa ka dambeeyey. Weerarkaas habka uu dhacay iyo Ukraine dabcan laftirkeeda way ka hadashay, waanu eegi doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn ku sameyn doonaa Maraykanka oo dabcan ku dhawaaqay in dalka Turkiga uu ka iibin doono hub gantaalo u badan oo dabcan waayadii lasoo dhaafayba Turkiga uu aada ugu naaloonayay in uu ka iibsado wadankan Maraykanka. Noocyada hubkaasi, sababta hadda kusoo beegtay in Turkiga laftirkiisa hubkaasi uu ka iibsado ee dalkan Maraykanka ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Marka hore waxaynu ku bilaabi doonaa arrintan Ukraine iyo diyaaraddan burburtay oo dabcan ahayd mid casri ah oo Maraykanka horey uu siiyey ciidamada wadanka Ukraine. Ukraine ayaa waxa ay laftirkeeda qirtay inay burburtay mid ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee dagaalka ee F-16 ee Maraykanka lagu sameeyo, kadib markii shil diyaaradeed ee diyaaraddaasi uu ku dhacay. Waxa ay dowladdu sheegtay in duuliyihii ee diyaaraddaasi uu badbaaday, dhacdadanna aysan u muuqan mid ka dhalatay weerar Ruushka maaragtay ciidamadoodu ay ku qaadeen kuwan ee Ukraine. Diyaaraddan waxaa la sheegayaa inay soo riday saddex bartilmaameed intii hawada ay ku jirtay. Ciidamada militariga ee wadanka Ruushka ayaa saddex jeer beegsaday diyaaraddan. Wax qori ah kuma dhicin, laakiin qalqalkii ay ka qaaday ayaa waxa ay keentay diyaaraddan inay soo dhacdo. Xaaladda ee duuliyihii diyaaraddaasi waday ayaa la sheegayaa inay wanaagsan tahay, haddana lagu hayo mid ka mid ah xarumaha ciidamada cirka ee wadankan Ukraine. Diyaaraddan nooceeda uu yahay F-16 ayaa noqonaysa diyaaraddii labaad oo ay Ukraine ka burburto tan iyo markii sanadkii hore ay diyaaradahan ay ugu deeqeen saaxiibadooda Maraykanka. Maraykanka ayaa diyaaradahan horey u siiyey iyaga iyo qalab kale oo fara badan oo dabcan nidaamka difaaca hawada ay ka mid tahay, waana diyaaradii labaad tan iyo sanadkii hore. Dabcan Ruushka wuxuu u muuqdaa inuu si gaar ah u beegsanayo diyaaradaha casriga ah oo dabcan laftirkiisa caqabad ku ah marka la joogo goobaha dagaalka, waana diyaaradan F-16 iyo diyaarado kale oo daroon ah oo dabcan Ukraine ay ka heshay Midowga Yurub, gaar ahaan ee Faransiiska iyo dalka Jarmalka. Marka beegsigan ee gaarka ah ee diyaaradahan Maraykanka iyo weliba gawaarida kale ee Abrahamka loo yaqaano ee waaweyn ee iyaguna goobaha dagaalka markay joogaan guulo waaweyn ee gaarsiin kara ciidamada ayaa ka mid ah kuwii sida gaarka ah Ruushka u beegsanayay ee bilihii lasoo dhaafay. Dabcan wayna noqotay diyaarad hore ayuu sidan oo kale u burburiyey oo F-16, haddana waa mid kale oo dabcan iyana burburaysa. Marka khasaarahan waaweyn ee gaaraya ee ciidamada wadanka Ukraine ee dhinaca qalabka Maraykanka uu siiyey dhabarjab ay ku noqonaysaa, waxayna soo dedejin kartaa Trump inuu yiraahdo anigana waxaan dhaqaale iyo maalgashi ka raadinaya dalalka Khaliijka, Ukraine-na qalabkii qaaliga ahaa oo haddii aan iibsan lahayn lacaga fara badan aynu ku heli lahayn ayaa si fudud looga burburinayaa, oo khasaaro xoogan ayaa Maraykanka iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda dhaqaalaha ay ku bixiyaan ee arrintan ee Ukraine dabcan ee keenaysa. Marka Trump waa tii aad la socoteen horaantii sanadkan inuu si adag ula hadlay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, taasna ay keentay Maraykanka iyo Trump inay joojiyaan dhaqaalihii faraha badnaa ee maamulkii hore ee Maraykanka ay ku bixin jireen arrimahan. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, dalka Turkiga ayaa gantaalo muddo uu raadinayay oo Maraykanka uu hayay. Ugu dambeyntii waxaa la ogolaaday in laga iibin doono gantaaladaasi ee wadankan Turkiga. Wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka dabcan ay ogolaatay suurtagalnimada in 13-ka Abriil laga iibiyo Turkiga gantaalo iyo qalab kale oo qiimahooda marka laisku dara gaaraya 304 milyan oo dollar. Ogolaanshahan iibka waxaa ka mid ah in Turkiga dabcan laga iibiyo gantaalada waaweyn ee AIM 9X iyo Sidewinder Black 2 iyo gantaalka kale la yiraahdo AM 120 CG 8 oo dhammaantood dabcan ka mid ah gantaalada lidka diyaaradaha iyagu loo isticmaalo. Gantaaladan ayaa ah kuwa ridada gaaban ee hawada, waxaana loo adeegsadaa diyaaradaha dagaalka si ay usoo ridaan diyaaradaha kale ee dagaalka ee kasoo horjeeda. Gantaalkan culayskiisu waxa uu yahay 85 kilogram, waxaana kulaylkooda Ay ku ogaan karaan bartilmaameedka ay u socdaan, islamarkaana si toos ah iyagu isu hagi karaan markastoo la tuuro gantaalkan ee 85-ta kilograma oo kuleel uuna noqdana isagaa ishagaya, wuxuuna xambaaraa gantaalo madaxyo ah oo aada u culus. Dabcan 2 maalmood ka hor dalalka Turkiga iyo Norway ayaa loo ogolaaday inay soo iibsan karaan 300 oo gantaaladan ah oo Maraykanka dabcan uu hayo. Maraykanka waayadan tan iyo 2014-kii waxa uu noqday wadanka ugu horeeya ee hubkiisa adduunka ka iibiya. Dabcan tanina qayb bay ka tahay oo horumarinta wax soo saarka dhinaca hubka oo uu sare u qaaday iyo suuq hadda ee Trump uu Khaliijka uu ka raadinayo iyo Turkiga iyo Norway oo hadda gantaaladan dabcan ee loo ogolaaday inay iibsan karaan. Arrimahan waxay ka dhigan yihiin Maraykanka inuu aad u horumarinayo wax soo saarkiisa dhinaca hubka, isagoo dhinaca kale og in Jiniiska ee diyaaradaha ay soo saaraan iyo qalabka kale ee militariga dabcan inay guulo waaweyn ka gaarayaan furumaha hore ee dagaalka, laguna tijaabiyey dagaalkii Indiga ee Bakistan. Taas marka waxay keenaysaa Maraykanka hadda in xulafada uu leeyahay, kuwa gaashaanbuurta NATO dabcan ka mid ah oo Turkiga u horeeyo, inuu gacanta ku qabsado oo saaxiibnimadoodii maaragta uu joogteeyo, taasoo dabcan hadda ay u muuqato Trump nin ganacsado oo ah waaye. Taasna waxay ku khasbaysaa inuu mar kasta arrimaha ganacsiga iyo weliba waxyaalaha kale uu xooga u saaro. Macluumaadka daawadayaal waa kuwii ugu dambeeyey ee dagaalada wadanka Ukraine iyo Turkiga iyo waxyaalaha kale ee kasoo baxaya ee dhinacan iyo Trump socdaaladiisa, qorshaha dowladda Trump iyo dagaalada wadanka Ukraine. Waxaa aada looga hadlayaa ee suurtagalnimada kulan la saadaalinayo in Trump iyo sidoo kale ee Putin, madaxweynaha wadanka Ruushka, dhowaan uu dhex mari doono. Lama yaqaano kulankaasi saacadda iyo xilliga uu dhici doono, laakiin aad baa loo hadalhayaa, waxaana kulankaasi loo arkaa kii taariikhiga ah ee dabcan soo afjari lahaa dagaalka wadanka Ukraine. Ukraine waxay u muuqataa hadda in banaanka looga tagay oo Putin iyo sidoo kale Trump ay isu soo dhawaansho aada u weyn ka muujinayaan xaaladda wadanka Ukraine, islamarkaana ay hadda diyaar u yihiin in xaaladaas lasoo afjaro. Macluumaadkan iyo wixii kusoo kordha dabcan halkan baad kala socon doontaa iyagoo wararkii ugu dambeeyey ah. Si aad u hesho, subscribe saara channelkan oo la soco macluumaadkaasi. Mahadsanid.